Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, wakhti kastoo ha ku wacnaado aad ku jirtid iyo meel kastoo aad adduunka ka joogtidba. Waxaa maanta miiska inoo saaran taariikhda aktaradda caanka ee Angelina Jolie, annagoo dhinac walba uga bixi doona taariikhdeeda, dhan kastana ka eegi doona. Bilowgii nolosheeda. Angelina Jolie waxay dhalatay 4-tii Julaay 1975-tii, waxayna ku dhalatay magaalada Los Angeles ee caasimadda gobolka California ee dalka Maraykanka. Waxay ahayd ilmihii labaad ee ay dhalaan labada jila ama aktar ee hooyadeed iyo aabaheed, oo iyaguna waxa dhanka fanka aadka caanka ugu ahaa ee Marilyn, aabaheedna uu ahaa aktarka loo yaqaano Jon Voight. Markay dhalatay wax yar kadib, Angelina waalidkeed waa kala tageen, waxaana koriskeedu dusha ka fuulay hooyadeed oo dhabarka u ridatay. Sababta keentay in waalidkeed kala tagaanna waxay ahayd markii Angelina hooyadeed ay ogaatay in odaygeedu xiriir hoose la yeeshay gabar baranaysay sida wax loo jilo oo la yidhaahdo Satais, waxaana burburay qalbigeeda. Gurigiina waxa uu isku bedelay intii aysan kala tegin mid aan deganayn. Angelina hooyadeed waxay ula guurtay magaalada Yesaadis oo ka tirsan caasimadda ganacsiga ee New York ee dalkaasi Maraykanka, halkaas oo ay kusoo barbaartay Angelina. Angelina yaraanteedii waxay jeclayd masaska iyo qalajisyada, iyadoo bilowday inay urursato oo ku ciyaarto. War ilintan oo kale argagax baanba ka qaadaa markaan arko bahalladaas. Iyaduna nolosheedii wixii ugu horreeyay ee ay jeclaataba waa mas iyo qalajis. Maskii ay igu jeclayd waxaa la odhan jiray Haridin, qalajistii ay igu jeclaydna waxaa la odhan jiray Vladimir. Waaba magaca madaxweynaha waddanka Ruushka. Malaha hadduu ogaan lahaa manaxaankaas Raashiyaanka ahi in qalajis magaciisa loogu magac daray, waaba uu ka takhallusi lahaa qofkii sidaas sameeyey. Angelina markii ay soo kortay xoogaa, xilliga ay dugsigii hoose ku jirtay, waxay ku biirtay koox iskoolkeeda ka dhisnayd oo gabdho ahaa, lana magac baxay Kiss Girls, oo ah gabdhaha shumiska. Gabdhahaasi waxay samayn jireen in ay wiilasha qabtaan misena shumis ku waalaan ilaa ay kaga qaylisiiyaan. Balse kooxdaas ay ka tirsanayd waa burburtay kadib markii qoladii iskoolka maamulaysa ay la xiriireen waalidiintii gabdhahaas dhalay, ugana digeen falalkaas ay gabdhahoodu ku dhacayeen. Balaaya qabtadan Angelina waxayba ku bilowday nolosheedii markii ay wax yarsaa usoo kortayba fusuq iyo shumis. Waa cajaa'ib. Bal aan isla aragno meesha ay ku dambayso gabadhan la yaabka lehi. Yaraanteedii waxay aad u jeclay daawashada filimaanta. Sidoo kale waxaan odhan karnaa hooyadeed iyo aabaheed baa jeclaysiiyey, oo dee filimaanta ay waalidkeed dhigeen ayay aad u daawan jirtay, iyadoo halkaas fikrad ka qaadatay habka filindhigidda iyo jilninkaba. Angelina sanadkeedii 11aad ayay kusoo laabatay magaaladii ay horey uga tagtay ee Los Angeles. Markaas ayaa waxaa kusoo maaxday dareen aan caadi ahayn ee ay u qaaday inay barato habka wax loo jilo. Kadibna waxay ku biirtay machadka Strasberg ee lagu barto jilniinka iyo masraxiyadda. 2 sano kadib waxay ku biirtay dugsiga sare, iyadoo gashay iskool sare oo magaciisa la yidhaahdo Beverly Hills. Balse waxay dareemaysay in ay ku dhex cidloonayso iskoolkaas, xitaa iyadoo ku dhex jirta dhalinyaro badan oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ardaydaas oo ahaa kuwo kibirku ka batay, waa siday sheegaysa iyaduye, oo kasoo jeeday qoysas qani ah. Ardaydii waxa ay isla baranayeen ayaa bilaabay inay bahdilaan oo ku jeesjeesaan Angelina. Okiyaalo dhakhtar oo qorayay ayay soo xiran jirtay, balse xitaa okiyaalaheedii ayaa ka baxsan waayey oo ay falanqayn ugu dhaqaaqeen. Waxay dareentay niyadjab aan caadi ahayn. Sababta keenaysa inay ardaydu dhibaanna waxay ahayd in ay halgan kula jirtay kalsooni darro haysatay. Kelmad kasta iyo eegmo kasta oo qofi eegaba waa u dagaal iyo maxaad iga fiirinaysaa, anaad ii dan leedahay iyo wixii la mid ah. Mar ay waraysi siinaysay telefishinka caalamiga ah ee CNN ayay tidhi: "Waxa ay badbaadiyey mindi. Waxaan samayn jiray mindi ayaan jirkayga meel ka mid ah ku dilaacin jiray. Xanuunkaas aan dareemayay ayaan ku nafisi jiray." Kulahaa war gabadhani waaba bahalad, qalajisihii ay wadatay baanba la yaabanayne, haddana ma dhaygaygaan ku nafisaa, bay tidhi. Angelina waxaa laga cayriyey iskoolkii markii ay da'deedu maraysay 14 sano. Markaas waxay ku hamin jirtay inay ka mid noqoto dadka meydka aasa. Balaayadu waxay jeclayd inay janaasooyinka intaas dhex taagnaato. Wabay matali jirtay. Waxay aad u xiran jirtay dhar madmadow. Sidaas darteed iskoolkii ay dhiganaysay sumcaddeedii ayaa ku xumaatay, waayo waxyaabihii loo tiirinayay waxaa ka mid ahaa xirashada dharka madow si joogto ah iyo ku jarjaridda jirkeeda sakiimo. Mar ay sifeynaysay dareenkii ay dareemi jirtay markii iskoolka joogtay ayaa waxay tidhi: "Qalbigaygu waxa uu ahaa mid shar badan, weligeyna waxaan ahaan doonaa," bay tiri, "mid shar badan." Intaas kadib waxay bilowday inay la noolaato gabar saaxiibteed ah. Muddo hadday wada noolaayeen, xiriirkoodii baa xumaaday, wayna ka guurtay oo keligeed baa si gaar ah meel u degtay. Angelina iyo aabaheed xiriir fiican kama dhexayn jirin, balse wax yar ayuu soo hagaagay xiriirkoodu. Intii ay yarayd markii ugu horreysay ee ay filim ka soo muuqato waxay ahayd iyadoo aad u yar sannadii 1982-kii, iyadoo la jirisay aabaheed. Markii ay 11 jirtay ee ay dhiganaysay machadka masraxiyadda ee Strasbergna, dhowr jeer ayay ka qayb qaadatay dhowr bandhig jilniin oo lagu soo bandhigayay masraxa. Sannadii 2001-dii iyada iyo aabaheed waxay si hagar la'aan ah isugu garabsadeen sidii ay u jili lahaayeen laba filin oo labaduba si guul ah ku dhammaaday, balse xiriirkii labadooduba si fiican uma hagaagsanayn. Taariikhdu markii ay maraysay bishii Julaay sannadii 2002, waxay go'aansatay Angelina in ay magaceeda ka goyso magaca aabaheed ee John, uuna noqdo Angelina Jolie.
Bishii Sebtembar ee isla sanadkaas 2002 ayay ka heshay maxkamaddii go'aan rasmi ah oo magaceeda dambe lagu ansixiyey. Isla sanadkaas bil kadib, barnaamij gaar ah oo la ohan jiray Gaaridda Hollywood oo uu waraysi siinayay aabaheed ayaa yidhi: "Gabadhaydu waxay qabtaa xanuuno nafsi ah." Jawaab ay hadalkaas ka bixisay ayaa ahayd: "Aniga aabbahay uma qabo wax cuqdad iyo xumaan ah." Hooyadeed ayaa waxay ahayd mid ka difaacaysa hadallada aabbaheed uu saxaafadda usoo marinayay, iyada oo leh: "Gabadhaydu jir iyo nafsi ahaanba waa u nabad qabtaa." Baaritaano caafimaad oo lagu sameeyey waxay xaqiijiyeen in ay si buuxda u caafimaad qabto. Markii u horreysay intaysan si buuxda ugu wareegin jilista filimada, waxay soo noqotay moodaled dharka xayeysiisa, balse sannadii 1993-kii ayaa ay si dhammaystiran xirfadeedu u noqotay filim jilid, kadib markii ay qaadatay doorka ugu muhiimsan filimkii khiyaalka cilmiga ahaa ee Cyborg. Khiyaal cilmi waxaa loola jeedaa odoroska sida tiknolojiyadda caalamka iyo isbeddelka caalamku ku dambayn doono. Dhinaca shirkadda ugu weyn adduunka ee filim samaynta ee Hollywood, waxaa markii ugu horreysay ay shaashadeeda ka soo muuqatay sannadii 1995-kii. Hollywood oo aan wada ognahay qofkii ka mid noqdaa jilayaasheeda inuu fuulayo sallaankii caanimada iyo lacagte. Angelina sallaankaas ayay si xawli ah u kortay, iyadoo sannadii 1997-kii ku guulaysatay abaalmarinta Golden Globe, iyo sidoo kale sanadii xigtay waxay ku guulaysatay abaalmarinta kale ee khatarta ah ee la yidhaahdo Oscar. Ilaa hadda waxaan soo sheegnay labo abaalmarinood oo caalami ah oo ay qaadatay Angelina. Abaalmarinta koowaad waxay ahayd The Golden Globe, tii kalena waxay ahayd Oscarka, oo ah abaalmarinta ugu heersareysa ee la guddoonsiiyo dadka aflaamta jila. Haddaynu u baarno dhinaca xiriiradii ay soo samaysay, xiriiradii jacayl iyo guur, Angelina waxay ka mid tahay dadka caanka ah ee Maraykanka ee saddexda guur soo maray. Guurkeedii ugu horreeyey waxay guursatay ninka la yidhaahdo Jonny Lee Miller. Waxa uu u dhashay waddanka Ingiriiska, waxaana uu la ahaa xirfad wadaag xagga filimaanta ah. Filimkii ugu horreeyey ee ay wada dhigaan waxa uu ahaa Hackers sanadii 1995-kii. Xiriirkoodu ma noqon sidii ay filayeen, weji kale ayuu yeeshay. Guurkoodii sanad kadib, taariikhdu markii ay ahayd 1999-kii, ayay kala tageen. Saas oo ay tahay, ma uusan go'in xiriirkoodii saaxiibtinimo. Markii dambena furiinkoodii waxa ay ku sababeeyeen khalad dhallinyaronimo oo uga dhacay. Waxaad moodaa inay maanka ku hayeen mahmahadii Soomaaliyeed ee ahayd: "20 jir intuu geed ka booda ayuu tala ka boodaa." Sanad kadib waxay guursatay Billy Bob. Waxa uu isna ahaa jilaa, waxayna la kulantay markii ugu horreysay sanadii 1996, waxayna wada dhigeen filimka Foxfire 1996. Waxaana uu la lahaa xiriir jacayl xitaa markii uu qabay ninka la yidhaahdo Miller. Naagtani waa ay u dhuuman jirtay ninkan, xiriir hoose ayayna lahaayeen, waxayna isguursadeen sanadii 2000. 3 sano kadibna way kala tageen. Iyagoo faallo ka bixinaya guurkoodiina waxay yidhaahdeen: "Si kadis ah ayaanu isu bedelnay, marna ma aanaan dareemin in ay jiraan waxaan ka midaysannahay oo naga dhexeeya. Arrintaasina waa mid cabsi leh, dad lamaana ah oo aysan jirin wax mideeya ama ay ka midaysan yihiin afkaar iyo wax kalaba." Guurkii saddexaad ee ay samaysana waxa uu ahaa kii ay isguursadeen nin isna la yidhaahdo Brad Pitt oo jilaa ah oo aflaamta jila. Iyadu nimaan actor ahayn ama jilaa ahayn maba guursataba. Saddexda guur ay soo samaysaba saddexduba actor ayay ahaayeen. Waxay ninkani markay filim wada dhigeen sanadii 2004-tii. Sanad kadib furniinkeedii, ninkan isagu markaas waxa uu qabay naag ama xidig iyadana la yidhahdo oo atariisho ah oo la yidhahdo Jennifer Aniston. Xiriirkooduna waxa uu dhammaaday islaantan Jennifer dalaaqadihii furniinkana ay isu tiriyeen sanadii 2005-tii. Markii ay islaantan Jennifer ay ka masayrtay Angelina, isna waxa uu taagnaa: "Ilaahu hal mar aan isfurno ka yarsiiye, aan Angelina shabdhehe." Waa tahay, xiriirkoodii waxa uu socdaba waxay ku tashadeen maalin ka mida maalmaha inay ilmo aysan dhalin korsadaan oo ay waalid u noqdaan. Labada wadan ee Etoobiya iyo Cambodia ayay laba ilmo kasoo wateen. Guurkoodii waa dhacay. Adigu waxa weeyaan muddo kadibna waxay ku heshiiyeen inay ilmahaas ay waalidka u noqonayaan oo ay tabaninayaan, ay maaragtay qoyskooda kusoo biiriyaan. Sidoo kale waxay dhaleen ilmahoodii gacan kuriimiska ahaa, yacni bacriminta ahaa, taas oo ahayd gabar. Waxay kaloo ilmahaas ay waalidka u noqonayaan kusoo darsadeen wiil Bakistaani ah sanadii 2007-dii. Waxa ay raadinayaan oo ilmaha u badsanayaan oo inay guurkooda iyo caa'iladooda ay dhadhan u yeelaan. Sanad kadibna waxay dhaleen ilmo mataana ah. Sanadii 2008-dii mataanihii ay dhaleen sawir ay ka qaadeen ayaa caan inta noqday. Waxaa lagu baayacay sawirkaas ay ka qaadeen $1 milyan. Ilmo qurux badan oo mataana oo maasha Allah bay dhaleen. Sanadii 2016-kii ayay ka dalbatay Brad Angelina in isfuraan khilaafaad soo kala dhex galay awgood, waxayna sheegtay inaysan marnaba iswaafaqayn, xalkooduna ku jiro inay isfuraan. Sidaas ayaa marka 2-dii Febraayo sanadii 2017-kii ay isku fureen Brad iyo Angelina, oo waxaana guurkaasi ahaa guurkii ugu dambeeyey ee ay samayso. Xaqiiqooyin shakhsiyadeed oo ku saabsan Angelina. Angelina waxay reerkoodu fir u lahaayeen xanuunka kansarka ee ku dhaca naaska. Sidaas darteed way iska goysay naaskii, iyada oo Dib kuwo cusub loogu sameeyey. Sanadii 2015kiina waxay iska suulisay waxanta dhalmada, sidaasna waxay ku noqotay madhalays. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa caawinta ururada samafalka iyo sidii dadka dhibaataysan loo caawin lahaa. Maalmihii u dambeeyeyna waxaan u jeeday iyadoo xorriyad ku tilmaamaysa isugalmoodka dadka isku jinsiga ah, iyadoo leh waa xorriyad in la khilaafo fidradii iyo dabeecaddii uu Alle koonkan u sameeyey. Ma xorriyadba? Bal taas ha la weydiiyo islaantan kalsooni darrada iyo xanuunada nafsiga ahba kulansatay. Dhinacii jilaanimada waxa ay joojisay inay shaqadaas sii wadato oo way ka fariisatay, iyadoo waqtigeeda inta badan gelisa samafalka iyo wixii la midka ah. Hantida iyo adduunka lacageed ee ay haysato Angelina Jolie waxa ay gaaraysaa 100 milyan oo dollar. Waa adduun lacageed oo aad u fara badan oo ay ka tabcaday dhigista iyo jirista filimada. Hanala dhaafin subscribe iyo like oo ah dhiirigelin. Aad baad u mahadsantihiin meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan.